Farqi weyn oo u dhexeeya Kündigungka, waxyaalahan Kündigungka loo yaqaano, iyo waxa la yidhahdo Aufhebungsvertrag ama Aufhebungsvertrag. Waxaan rabaa insha Allah tacaala, maadaama video uu ahaa video ama su-aashan ay ahayd su-aal muhiima oo dhinaca TikTok iga soo gaartay, inaan dadka ugu sharxo farqiga u dhexeeya labadaasi qodob. Haddii aad tahay marka dadka meelahan ku nool, aad buu ku anfacaya, ama Austria ku noolaaw, ama Jarmal ku noolaaw, ama Switzerland ku noolaaw, ama Luxembourg ku noolaaw, ama waxa la yidhaha Liechtenstein ku noolaaw, dhammaan wadamada luqadda Ingiriiska looga hadla ee Jarmalka looga hadla aad buu u anfacaya insha Allah. Waxaan rajeynaa adigana inaad ka faa'iidaysan doontid hadduu Alla idmo subxaana wa tacaala. Waxaan arkaa inta badan dadka halkan soo booqasho taga ama imaado badankood inaysan channelka subscribers u ahayn. Please nagu caawiya, maadaama hawshan ay inta badan dad badan ay u gaarto. Haddii adinka aad follow garaysaan oo like iyo commentigiinan aad bixisaan, waxaa macquul in dad badan ay gaaro videogan oo ay ka faa'iidaystaan sida adiga oo faa'iidaysto oo kale. Marka isku day, waxba ha bakhiilin, isku day inaad followgaaga samaysid si annagana uga faa'iidaysano, dad badanna walaalahana uu gaaro. Maxaa yeelay energy badan baa halkan soo gelinayna. Waxaan rajeynaa adinkan inaana fahmi doontiin insha Allah. Aan marka hore isla meel dhigno Aufhebungsvertrag iyo Kündigung waxa u dhexeeyo. Haddaan Google-ka tago, meel kale aan kuu tago oo la yiraahdo, aan dhaha bes Kündigung, waxaan rabaa inaan faahfaahin bis ku siiyo. Okay, Kündigung, Kündigung waxaan fiirinaynaa bese faahfaahinta dheeriga Kündigung. Okay, Bedeutung waa maxay Kündigung? Marka Kündigung waxaa la yidhahdaa marka hore qofka inuu joojiyo howl uu meel ka waday. Kündigung waa wargelin weeyaan, ma aha shaqo bis la iska raacdeeyo. Kündigung meeshaan hadda unta ayna Kündigung versteht man einseitig. Macnaha Kündigung markii lagu yiraahdo, qofka wuxuu ka fahmayaa go'aan uu gaaray hal qof keligii, macnaha uma baahna laba qof inay wada gaaraan. Waa Kündigungka. Meesha kor kore ciwaanka waxaa lagaga dhigay Definition Kündigung. Waa maxay Kündigung? Okay, Kündigung waxaa la yidhahdaa wax qof uu gaaray versteht man die einerseite Beendigung einer Dauerschuldverhältnis. Macnaha howl kugu taagneed oo dembi camal aa ka dareemaysid. Tusaale ahaan meel aa ka shaqaysaa, tusaale ahaan guri baa degantaa, kiraa bixisaa, tusaale ahaan gaari baa contract ku jirtaa, telefoon baa contract haysataa. Dhammaan waa wax kugu socda oo mar kasta aad Schuld dareen culus kugu saaran yahay. Marka qofka Kündigungka ama wargelintiisa qofka inuu joojiyo wuxuu ka fahmayaa lagu leeyahay inuu yahay wax go'aan uu gaari kara hal qof, uma baahna qof laba qof inuu gaaro. Dabei sidaas darteed wird zwischen ordentlich und außerordentlich Kündigung unterscheiden. Laba farqi waa u dhexeeya ku leeyahay, laba nooc oo Kündigung baa jiro. Kündigungka baa sii kala baxayo. Nooc waxaa la yidhahdaa ordentliche iyo außerordentliche Kündigung. Laba nooc, mid ordentliche iyo mid außerordentliche jiro. Kündigung unterscheidet erst sind die Kündigung innerhalb festgelegt Fristen und qofkan in Kündigung lagu sameeyo waqti gaaban gudihiisa. Kan kale laakiin midkan la dhahay ordentliche Kündigung waa midka caadiga aad taqaanay oo qofka la dhaho shaqadan hebel hebel daan nahay, waxaan kaa raacdaynay shaqadii, waxaana kaa codsanaynaa ilaa intaas inaad sii shaqayso. Waqti baa lagu dhahay, waqtigaas buu kaaga egyahay Vertragaagi ama Kündigungkaaga waqtigaas uu ku egyahay lagu yiri. Mid labaad baa jiro oo la yiraahdo außerordentliche Kündigung. Außerordentlich waxaa la yidhahdaa mid qasab ah. Waxaa lagu leeyahay shaqadii maanta kaaga ekaynay, macsalaama, berri ma imaanaysid. Waxaa hoos imaanaya marka Sonderregel waxa la yirahdo, sharciyo gaar ah. Okay, sharciyo gaara baa meesha soo galaayo oo ah in qofkii la dhaho arrintaas arrintaas darteed baa shaqada kaaga raacdaynay, fristlos aan ku siinay ama außerordentlich, wax degdeg ah, berri waxbaa soo shaqo gelin, macsalaama. Wuu kala dhexeeyaa. Marka yaa lagu samayn karaa? Waxaa lagu samayn karaa qof kasta oo shaqada ku jiro waqti shaqadiisa shaqaynaya lagu samayn karaa. Maxaa yeelay sababo mar walba meesha hadday yaalaan contractiga inuu ku jiraa laga yaabaa. Maxaa kamid a marka Kündigungiyada la samayn kara? Waa noocyadee weeyaan? Waxaa jira marka contractiyada noocaana Dienstiga shaqada meelaha ka shaqeysa, meelaha shaqada, contractiyada guryaha iyo kuwo kale. Intaas oo nooc ayaa horta Kündigung loo sameeyaa. Aan imaana marka, waa maxay marka Aufhebungsvertrag? Aufhebungsvertrag wax kale ma ahan, dadka ma ahan wax einerseitiga ma ahan. Kan waa adoo dhaho shaqadii baan joojinayaa, shaqada aan joojinayaa. Shirkadii baa u tagtay, waxaa tiri an inaan ka tagaa raba, iska kay fasaxa. Adigii ayaga waxay ku heshiiseen contractigiinii inaa Auslösung ku samaysaan. Kaas marka aad ku heshiisaan, adigana waxba kuma lihid, adigana waxba kuguma lahan. Misla fahanteen? Misla fahanay? Adi xaq kuma lihid, ayagana xaq kuguma lahan. Halkaas kala tegaysaan. Laakiin Haddii Kündigung lagu siiyo, adigaa xaq yeelanaya. Okay, Kündigunka waa wax qof keligiis uu gaaray, horeen kuu sheegay. Aufhebungsvertragna waa wax contractigaaga baa Aufhebung lagu sameeyey. Maxaa jira marka xuquuqda aa leedahay inta aan lahayn aan kuu sheegaya. Kündigung marka lagugu sameeyo oo shaqada lagaa raacdeeyo, waxa waayo einseitige Erklärung weeyaan, hal qof baa gaari kara, uma baahna qof kale inuu saxiixo. Labo, Vertraggaas Kündigungsfrist einzuhalten. Contractigaas marka Kündigung lagugu sameeyo, lagu dhaho shaqada waxaan kaa raacdeyn saas iyo saas, xilligaas xilligaas inay kaaga egtaa lagu leeyahay, waa inaad waqtigaas ilaaliso. Tusaalehaan 3 usbuuc, waa inay 3 usbuuc shaqada imaato. Sabab la'aan haddii ay jirto sabab kale, caafimaad iyo wax la mid ah, waa maqnaan kartaa, laakiin bilaa sabab iskama maqnaan kartid. Ma dhihi kartid aniga shaqada maadaama iga aan dhameeyey, Kündigung ma imaanayo maalmaha soo socda, ma dhihi kartid, ganaax baa imaanaya. Waxaa jira sidoo kale Vorschriftigan waa inaa imaatid, heshiisyadii aa ku heshiisan contractiga waa inaad ilaalisid. Betriebsrat wax lay u baahan tahay. Betriebsrat waxaa waaye beteiligt werden, macnaha waa in labada shirkadii systemkeedii, dadkii meesha joogay, Betriebsratkii in ay arrintaasi go'aamiyaan oo Kündigung lagu soo qoro. Gesetzliche Anspruch auf Abfindung, waxaad xaq u leedahay Abfindung. Waxaa yidhaha Abfindung waa maxay? Xuquuq shaqo. Tusaale ahaan unbefristet baa tahay, shaqadaada unlimited bay ahayd. Maadaama unlimited ahayd, waxaad xaq u leedahay in bil lacag lagu sii siiyo. Okay, adigana laakiin 4 usbuuc baad sii shaqaynaysaa oo shaqadii joogaysaa, laakiin bil ka baxsan oo shaqa ku raadsanaysa baa lagu siinaya. Aufhebungsvertrag waa maxay? Aufhebungsvertrag meesha hore waxaa idin dhahay mid oo qof keligiis uu gaaray, ee tan qof keliya ma gaari karo. Ani hadda contractiga kaa cancela haddaan ku dhaho, dee waa khasab adiga inaa ogolaatid, adiga inaa ogolaatid. Labo, waa inaad dhahdid Fristiga qasab maan. Coffee markii la sameeyo qofkan Aufhebungsvertrag haddaa ka laabatiin, isla berriba shaqada ma imaan karto, waa iska joogaysaa. Waa fahamta sama? Saddex, Kündigungsschutzvorschriften ma ilaalinaysid, uma baahnid. Macnaha contractiga heshiiska ku jiray looma baahnaba. Haddii labadiina aad ku heshiisaan shaqada inaad cancel garaysaan, uma baahnid inaad ilaaliso sharciyadii contractiga kan kanta lagu hayay. Betriebsratkina looma baahna inay qayb ka noqdaan. Abfindung ist Verhandlungssache, macnaa in lacag lagu siiyo waa waxaa kala heshiinaysid weeyaan, adigii asagaa ku heshiin kara, waa waxa idin ku heshiinaysaan weeyaan, laakiin wax qasaba ma ahan. Okay, markaasoo kale marka waxaa laga inuu ku dhaho bil lacag kuma wada siinayo, laakiin 50% ku siinaya mishaarkaagii. I hope insha Allah tacaala inuu waadix yahay. Waa inuu videoga dambe oo xiiso leh. Ha iloobin insha Allah tacaala inaad mar walba qayb ka noqoto halkan. Waxaan rajeynaynaa inaan wax badan kuu faa'iideeyey. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.